Qoyska xukuumad dalka Imaaraadka Carabta ayaa hayntooda iyo nolosha ay ku jiraanba waxay noqotay mid hadda soo shaac baxday oo hore aan loo ogay. Waxay leeyihiin 6% kaydka saliidda ee adduunka ku jira, waxaana qoyskani ay ku wada nool yihiin hal guri oo la yidhaahdo Qasri Alwada, oo cabir ahaan leeg dhismaha ugu baaxadda weyn adduunka oo ah waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagon. Sheekh Maxamed bin Zaayid An Nahyaan waa maamulaha imaaradda Abu Dhabi oo ah caasimada dalkaasi, islamarkaasina madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa la dhashay 18 wiil iyo 11 gabdhood. Isna waxa uu dhalay sagaal carruura oo sii dhalay 18 carruura oo awow uu yahay. Waxaa qoysku ay leeyihiin siddeed diyaaradood oo ah nooca lagu raaxaysto, saddex doonyood oo ah kuwa lagu dalxiiso, 700 oo gaadhi oo ay ka mid yihiin Ferrari, Lamborghini, Mercedes iyo McLaren MC12. Hantidooda waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo ka safata horyaalka Ingiriiska ee The Premier League. Waxaa qoyska Annahyaan ay qasriye ku leeyihiin magaalooyinka London iyo Paris, iyagoo haysta adduun lacageed oo lagu qiyaasay 305 bilyan oo dollar inta la og yahay, laakiin xogaha qaarkood waxay sheegayaan in hantida ay haystaan ay leeg tahay ilaa 1 trilyan oo dollar. Tahnuun Saayid bin Nahyaan oo ah madaxweynaha walaalkii waxa uu maamulaa shirkad maalgashi oo hantideeda lagu qiyaasay 235 bilyan oo dollar, waxaana ay maalgelisaa tamarta, beeraha, ganacsiga badaha ka gudba iyo madadaalada, waxaana u shaqeeya kumanaan qof. Diyaaradda khaaska ah ee madaxweyne Sheekh Maxamed bin Zaayid An Nahyaan oo nooceedu uu yahay Boeing 747 waxaa qiimaheedu uu ka badan yahay 400 milyan oo dollar. Waxay leedahay qolo laga maamuli karo xafiisyada dowladda oo loo dhammaystiray isgaadhsiinta, goobo lagu cunteeyo, meelaha madadaalada iyo qolal hurdo. Toddobaadkani warbaahinta caalamka ayaa waxay faaqiday nolosha qoyska reer Nahyaan, waxaana wax ka qoray wargeysya ka soo baxa Maraykanka oo uu ka mid yahay The New Yorker, tiro warbaahinta fadhigoodu yahay qaaradda Yurub, iyo sidoo kale wargeyska ka soo baxa dalka Hindiya ee la yidhaahdo The Times of India.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.